Ururka Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunteedu tahay magaalada Buuhoodle ayaa kulan ballaadhan u qabtay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Buuhoodle, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar.
Ururka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle ayaa Jaamacadda Bariga Afrika ugu soo gabagabeeyey aqoon iswadaarsi u socda in ka badan 7 dugsi sare oo ku yaala magaalooyinka Buuhoodle hoos yimaada, waa gaar ahaan degmada Werwer, degmada Ceegaag, degmada Xararanka iyo weliba 4 dugsi sare oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Xafladii lagu soo gabagabeynayay aqoon iswadaarsigan waxaa kasoo qayb galay oqaasha gobolka Cayn, Cilmaawdiin, aqoon-yahano, qurbajoog iyo weliba maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Qoraalka waxaa si wada jira uga hadlay Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo isagoo afhayeenka ururkaasi iyo Najiib Cabdi Haybe oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinta iyagoo casharka bixinayay.
Muddadaas uu shaqaynayay ururku wuxuu soo qabtay waxyaabaad kala gedisan oo uu ka soo qabtay deegaanka iyo weliba deegaamo kale. Hadafkiisa ugu weyn ee uu ururku qabanayay ama uu howlgalkiisu ahaana wuxuu ahaa inuu keliya u howlgalo dhammaan waxbarashada deegaanada kala gedisan ka jirta, dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose iyo wixii kale ee waxbarashaba, inuu xidhiidh la sameeyo si uu isu waafajiyo una mideeyo waxbarashada deegaamada ka jirta, isla markaana uu u hirgeliyo xidhiidhada ay jaamacaddu la sameynayso dugsiyada sare. Arrintaasi waxay maraysaa meel fiican. Dhammaan wuxuu xidhiidho la sameeyey dugsiyadii sare oo dhan, kuwii magaalada gudaheeda ahaa iyo kuwii deegaanada baxbaxsan ahaa, sida deegaanka Wurur oo kale, Ceegaag, Xararan.
Waxaan aanu qabanay ama siminaaradan ama shaqooyinkan aanu qabanay, waxaan horta mahad gaara uga celinayaa oo mar walba iyo mar kasta nala garab taagnaa inaanu shaqeyno, dhiirigelin iyo xoogba, madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi, oo aan halkan uga mahad celinayo. Intaa ka bacdi, sidii ay waayeen ardaydii kasoo qayb gashay trainingkii ay qabatay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxaa isugu yimid secondariyo tiradoodu dhan tahay 10 secondary.
Dunida markii la keenayay Nebi Maxamed, culimadu inoo sheegay calayhi salaam, keligii buu ahaa, keligii ummad dhan buu bedelay. Waxaa wax bedelaya marka waa dhalinyarada, waxaa bedelaya kuwaasna aad jeclaan. I like you, aad baan jeclahaa runtii, sababta waxa weeye barwaaqada waddankeena Ilaahay u garo waa nimco, waa kuwii nimcada markaa inooga faa'iideyn lahaa weeye. Waddanku waa barwaaqo, waa nimco. Qofkii Ilaahay daayana wuxuu u baahan yahay horumarkaa inuu kaga qayb qaato aqoon. Aqoon baad ku helaysaa. Waxaan inoo hubaayo xaqiiqa oo dhalinyarada intaan tababarkii waxaan qaadanaynay aan ka wada hadlaynay, qofba qofka uu ka aqoon badan yahay uu ku horumaraya Ilaahay.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay arday ka socotay dugsiyada ku yaala magaalooyinka Werwer, Ceegaag iyo weliba degmada Xararanka iyo dugsiga sare Axmed bin Xambal ee ku yaala Buuhoodle. Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn ayaa iyana hadalka la siiyey. Ugu dambeyntiina waxaa xafladan soo gabagabay.
Ku xidhnaanshaha gobolka Cayn, taasoo aan horay u dhicin balse maanta furatay, waxaa fududeeyey Allaha weyn. Waxaa mahad gaar aan u sheeginayaa ardaydii jaamacadda ee isku soo hawshay inay qabsoonto siminaar noocaan. Waana markii koowaad ee ay qabsoonto tan oo kale, horay way dhicin ayaan filayaa. Waxaan haddaas oo dhan mar labaad iyo saddexaad aan u celinayaa raggii ugu horreeyey ee magaca u noqotay inay qabtaan xaflad noocan oo kale. Taariikhda ma ilaawi doonta insha Allah.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa ardayda jaamacadda jawada sheegin xafladan quruxda badan aad iyo aad ugu faraxsan oo ka socota goobta secondary degmada Ceegaag. Maxaan wax iskale ardaydan iskugu soo dhigtay xafladan quruxda badan galabta halkan soo qayb galnay.
Ninbaa wuxuu is-su'aalay, nin buu is-su'aalay uu jaamacada soo maray oo ku ogaa dibadda iga su'aalay. Waxaan ninkii Buuhoodle jaamacad ka dhigtaa, ninkii baa liqi waayay ee kelmadda ah oo ninkan jaamacadda u diray ee Buuhoodle jaamacadda uu dib ugu noqday ka helay maxay ahayd? Waayo waa dad aan qabinba inay jaamacada jiraan ama tacliin caynkaasa laga helo, dad badan aan qabin. Waxay noqon doontaa insha Allah ta meelo kale inta looga soo kaco loo soo gudbo aan halkeena baahna yahdo jaamacadda Cayn baanu ku soconnaa.
Dambeyntiina waxaa xafladan soo gabagabeeyey ardayda ka socotay dugsiyadaasi sare shahaadooyin guddoonsiiyey Suldaan Cali Sheikh oo ka mid ah salaadiinta gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.